Ninka kitaabkan qoray waxaan u arkaa daki maaha qura, waa nin hard worker ah. Successkuna hard worku ku jiraa bay idhaahdaan. Dhakaa qura ma aha, waa qofku intuu hawlkar yahe waxa kanuu tijaabiyo. Dee pages-kaa yar wuxuu inoo sheegay 2015-kii laga soo bilaabo iyo haddoo ah maxay 2020. Caawa waxaynu joognaa maxay 2021. Intaasoo sannadood buu intaa soo waday inuu taxriiriyo oo isku dayo oo ilaaliyo. Oo dee waa Ilaahay kitaabkiisiiyo inaanu dhukdhuk kaga soo bixin. Weliba afka uu ku qoray waa af aan bislayn markay qoraalka timaado, oo waayo waxaynu qoraal haysanoo dhamme waa waxoogaa gabyaaya ama sugaanuun wax ku tacalluqa, ama riwaayad dheh ama hees dheh ama gabay dheh ama sheeko dheh, waa adab wax ku tacalluqa. Af cilmi iyo cilmi qoray maaha. Ninka isku daya markaa inuu afkaa cilmi ku qoraa, hawl dheeraadoo kalaa sii haysata. Cabdibashiir waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka aqbalo subxaana wa tacaala isku dayga aad samaysay, ha kuguna gargaaro. Waxaana rajaynayaa kan Ilaahay jannada ku geeyo uu ku dadaalay haddii Alla yidhaho subxaana wa tacaala. Waana waxtar weyn qofkii rabay inuu Qur-aan barto, xataa qofkii rabay inuu af Carabi barto, waayo waxay dhahdaan Qur-aanku luqada Carbeeda nool maanta percentka ugu badani waxay dhahdaan waa luqada Qur-aanka. Saa daraaddeed haddii aad Qur-aanka macnihiisa af Soomaali ku fahamto, vocabulary-ga ugu badanee luqada Carbeed ee hadda mustacmal dunida ka abaad baratay weeyaan. Marka xaggaa marka laga eegana af Carabi nin bartay baat oo vocabulary aada u tiro badan ayaa ku soo kordhay aqoontaada. Luqadaaduna de waxay ku salaysantahay uun intaad vocabulary ka taqaano luqadaasi bay ku salaysantay. Idan kani mar waa Ilaahay kitaabkiisii aynu fahmayno, marna waa af Carabiga laftiisii aynu fahmayno, marna hadda waa af Soomaaligeeniyo laynoo badhax tirayo sidii ugu fududayd inaynu u garanno aynu u fahmayno. Walidaalik anigu waxaa laga yaabaa dadka afna ku fiican mayhi, laakiin dadka jacburka ku fiican baan ahay, in Carabi, Ingiriisi, Soomaali la isku walaaqo. Carruurtayda yaryar markaan is idhaahdo, maal dhaweyd bay kuwa yarra yimaadeen, waxaan ku yidhi jisca maan idiin sharxayaa, kaalaya. Markaa laba saddex wadaba waa la way safgaran weynaa, ama erey Soomaaliyeed oo weyn oo horaan sheega ama erey kaloo Carabiyaan sheega aad. Laakiin waxaan rajaynayaa kani inuu wax badan iga caawin doono inaanu aniga iyo kuwa yaryar isafgaran karno oo bal aan isku dayi karo inaan suwarka Qur-aan ee ay malcaamadda ka soo dhigtaan macnaha guud at least inaan u fasiri doono ama aan ku kaalmayn doono. Anu markaasaan idiin sheegay kumaan talagelin ee caawa inaan hadal badan idhaahdo, ee waxaan ku talagalay inaan golaha xoojiyo oo higilkaasi aan ka qayb qaato oo kitaabkani sidii u noqon lahaa kitaab midho dhale biidni Illaahi tacaala inaan waxaan ka geysan kara ka geysto. Marka waxaan ku soo koobayaa ee sheekha qorayna iminka dee abwaanka annaga uu nagala sarreeya xagga sheekhnimadaan u kaxaynaynaaye, waa laga yaabaa inay idinku xagga abwaannimada jeceshiin, anugu xagga kalaam sii kaxaynaya. Sheekh Cabdibashiirna in Alla ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, luqadeenniina aynu noqonno dad bartay. Afka Soomaaliyeed wuu sii dhimanayaa, innagaana dilayna. Ma aha in cidi ku soo duushay oo innagaa isticmaali weynay. Dhimashadiisa waxaa kaaga filan dee bal waxaad akhridaa uun xayeysiiska magaalada Hargeysa ku qoran ee dadka caamada ee Soomaaliyeed loo xayeysiinayo. Dhammaantood haddaanan odhan 90% waa af Ingiriisi. Waxaad moodaa in Somaliland Ingiriisku degan yahay. Waxaanay ahayd inaynu afkeenna ku qoranno, waxay ahayd wax badan aynu isu sheegayno inaynu afkeenna isticmaalo. Af Ingiriisi baa inala noqday wax weyn oo aada u weyn, markaasaynu afkeennii liidnay oo dillay. Dee Carabina isaga hadalkiisaba iska dah. Hadda dastoorka waddankana Ingiriisigu kuma yaallo. Somaliland dastoorkeeda maxaa ku qoran? Luqa luula inay maxay tahay? Soomaaliya. Luqada labaadna inay tahay Carabi. Haddana dowladdu waxay wax ku soo saartaa in badan oo ka midi af Ingiriisi ay wax ku qortaa.
Dadkuna af Ingiriisu wax ku qoraa, waraaqaa laysu gudbinayo af Ingiriisa lagu qoraa, waxaana distoorka ku qoran waru af Soomaali wax lagu qoro, af Carabi wax lagu qoro. Waxaynu awoodi weynay dukaamadeenna boodhka ku qoran inaynu ka dhigno af Soomaali. Marka luqad dadkii lahaa aasayaan sida kor ugu soo kacdaa waa adagti, laakiin haddii Qur-aanka lagu fasiro, in shaa Allahu, waxaan isleeyahay wuxuunbaa baaqi ka noqon, waayo kitaabka Qur-aani waa kitaab baaqiya ilaa yowmi alqiyaama, Ilaahay ballan qaaday inuu hadhayo. Wixii lagu qorana waxaan isleeyahay wuxuunbaa ka hadhi doona. Marka waxaabaan isleeyahay qaab loo nooleeyo af Soomaaliga waxaa ka mid ah kitaabkan aynu caawa hayno, oo isaga laftiisu wuxuu ka qayb qaadan doonaa inuu af Soomaaligu dib uu u soo noolaado ama uu joogo oo dib uu u soo barbaaro. Idina caawa waxaan idinkula talinayaa afkiina hooye inaad dib ugu noqotaan. Ardadii hore Soomaaliyeed waxaa caado ahaan jirtay 3da bilooda fasaxa in baadiye la qabto, oo nin kastoo ama da'dayda ama da'addii ku dhoweydahaa iskuulka marka laga fasaxo baadiyaa bil 2 bilood lasoo joogi jiray. Taasi waxay xoojin jirtay dadkani inay dhaqankoodii iyo af Soomaaligoodii ile baadiyuu yaalaye inay si fiican u soo bartaan. Iminka baadiyihiina wuu baaba'ay, dee idina waa ka xaragootaan baadiyaha, soo maaha? Inaad baadiye qabataanba wax foolxun la idinla muuqataa. Hargeysana af laguma hayo, wuu baaba'ay, aad buu usii dhimanayaa. Waxaanan isleeyahay af Soomaaligu hadduu dhinto, xataa hadhow waxa idin garan waaye Qur-aanka cid idin fasirta, ilaa af kalena umaynan tallaabin, keeniina waynu aasaynay. Marka waxaan isleeyahay kitaabkani af Carabigii wuu noolayn, af Soomaalina wuu noolayn, Qur-aanka macnihiisiina wuu soo dhoweyn. Intaaba hadduu inoo wada qabanayo, inuu meel weyn inoo degi doono baan rajaynayaa. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kii uu Rabbi aqbalo ee dadku ay bartaan ee lagu badhaadho inuu ka yeelo. Sala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.